Shaydaanka maradii buluug ahayd inay ku labistaan dushooda la saaro. Qaarkood calanka Somaliland bay sitaan, qaarkood astaa labiskii Somaliland bay sitaan. Wayna arki doontaan. Waxaan halkan ku sugaynaa maxaabiistii iyo dadkii shacabka ee lagu qafaashay bariga Sool 25-kii bishii Agost 2023, kuwaas oo ka soo kicitamay hadda wax yar ka hor magaalada Muqdisho. Runtii waxaad arkayseen maxaabiistaa waxaa ka mid ah inan yar oo 11 jira oo isagoo hooyadii halkaa kusoo booday waalidkii lagu qafaashay oo jeelka gudihiisa ku 13 jirsaday. Waa wiil yar oo imika maanta waa 13 jir oo Sacad Yoonisa. Sida oo kale waxaa taariikhda may dhicin, waa wax uguba. Waxaad arkayseen hooyo iyadana uu halkaas qabtii ugu dhacday oo intaasoo dhan ay afduub iyo madax furasho ku haysteen oo iminka laga soo furfuray oo runtii iyaduna ay maxaabiista ka mid ah. Runtii waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah ninkii gacanta u duubneed ciddiyuhu ku baxeen.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegay arrintii xiisadii ka dhalatay xarigga loo geystay dadka shacabka iyo markaasi ONLF oo soo qaadan doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo raafka ugu ballaaranaa ku sameynayso dowladda Itoobiya, maadaama shacabkii Jabuuti iyo shacabka Itoobiya ay bateen shacabka Itoobiya. Taasna waa falqeyn doona. Waxaan kaloo gali doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo cirka galay, hanjabaadii ugu darneed oo laisku diray ayaan soo qaadan doonaa. Ee dhanka iyo maxaabiistii ee magaalada Muqdisho la geeyey ee Somaliland oo iyagana laga dejiyey dhanka iyo magaalada Hargeysa waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada Aboorey iyo dagaalka ka socday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas isku fidiyay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni oo afka furtay muxuu sheegay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Hergale Melfo gaarsiiyo waxa barnaamijka ula sugan saaxiibka Faragod oo aan rabo arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan ku bilaawno dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira khilaaf u dhexeeyo dadka maxaa la yidhahdaa Mustafa Cagjar iyo dadka maxaa la yidhahdaa shacabka ah ee markaasi aad u tiro badan, gaar ahaan qoobta ONLF iyo dhalinyaro kale oo fara badan oo kacdoon ah ayaa markaasi ku kacay Mustafa Cagjar, xabsidana lagu guray. Maxaa ugu dambeeyey hadda arrintaasi? Dad fara badan oo weli xabsida ku guran, mas-uuliyiin ONLF xabsiyada taagan oo dhahaya la soo daaya dadkii, Cagjarna uu diidan yahay. Weliba waxaa la dhahaa Cagjar wuxuu rabay inuu ka baxo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida una aado dhankaasi Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed aan u diidaa leeyahay. Marka maxaa dowlad deegaanka Soomaalida ka socda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Si guud waxaan u salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Dowlad deegaanka Soomaalida 48-dii saac ugu dambeysay waxaa ka dhacay xidhay ballaaran oo qeyb ka mida ama garab ka mida oona laftii loo geystay baa yaa maarata yaa jira. Waxaa kaloo jira in dowlad deegaanka Soomaalida shirar dhalinyaro baryahanba ay ka socdeen, dowlad deegaanka Soomaaliduna ay diidan tahay. Midda labaad, waxaad moodaa inay deegaanka Soomaalidu, gaar ahaan maamulku, inuu asagu hurinayo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, inuu ugaadhsado ONLF-ta oo weliba garabka inuu ugaadhsado, oo mar uu qabiil ku tilmaamo, oo mar wax kale ku tilmaamo, oo mar uu sheego, ma garanaysaa, inay xukun raadis yihiin. Waxaad moodaa inuu asagu uu maarata aad iyo aad u qodoqodaynayo ayaad moodaa, aad ma garanaysaa waxaynayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ma kala soocahayo gebi ahaanba dadka shacabku. Hadda dad badan baa u xidhan, waana arrin, ma garanaysaa, laga fiican yahay oo gebi ahaanba qorshahaasi qorsho waxa weeyaan guracan weeye, qaabka uu qaatay iyo qaabka uu u maareynayaba. Marka waxaa habboon in xilligan kala guurka ee Ethiopia ay kala guurka tahay in dib laysugu noqdo, la midoobo oo indhaha lagu hayo isbedelada ka socda Geeska Afrika, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ciyaalkooda qaarkood u xamaalinayeenna dib loo soo dayo, xorriyadoodii ay helaan oo dowlad deegaanku dib ay usoo dayaan baanu ugu baaqaynaa. Marka waxyaabo fara badan baa ka socda kolley. Dhanka kalena waxaad moodaa in hadalhayn fara badan oo dhanka maxaan ku dhahay maxaan ku deegaanka inay jirto oo lagu tilmaamayo inay iyagu daynayaan inay dadka bixiyaan oo dadka bajiyaan oo dadka barakiciyaan. Marka arrimahaas oo dil baa isoo galahaya ninka lagu magacaabo Gooni.
Fargod, waa mahadsan tahay. Jabuutiyaankii waxay raafayaan Itoobiyaankii ugu badnaa. Jabuuti waqtiga u qabatay nimankan way dhamaatay. Haddana waxaa leeyahay waa inay ka baxaan gudaha dalka Jabuuti. Safaaradda markaas la sheegay Itoobiya ku taala magaalada Jabuuti ayaa codsatay in dadkaasi loo dhimriyo, ayagu iskoo iskaga baxaan oo aan xoog lagu saarin. Marka Jabuutina way diiday, waxay tirahdaa suuragal ma ahin inaan intaan ka badan sii fiirsano. Dee raafka ugu badnaaya saacadaha soo socda dhici doono. Waxay kula tahay in arrintaasi ay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Etoobiya?
Wallahi horta dadkan la rabaa la raafahayo waa dad u badan Oromada iyo guud ahaanba Itoobiyaanka.
Dalkaasi Jabuutina waxayba u tagaanba xaj ahaan bayba u tahayba. Way aad bay uga shaqaystaan oo shaqo kama helaan dalkooda maadaama ay badan yihiin. Marka shaqo ahaan bay horta waxay u tagaan dalka Jabuuti, waana arrimaha keenaya gebi ahaanba haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay isfaham waaga weyn ee u dhexeeya maxaan ku dhahayay labada dal ee Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabo Goniow in safaaradda ku taalla Etoobiya, waxaan jeedaa safaaradda Etoobiya ku taalla magaalada Jabuuti, inay ka codsatay in muddo 90 cisho ama 3 bilooda la siiyo dadkan oy si nabadgelya uga baxaan dalkaasi Jabuuti, laakiin way diiday, waa saad sheegtay, way diiday. Marka Jabuutiyaanku waxay leeyihiin ilaa 2 milyan baaba nagu soo qaxdayba, dad aad u fara badan baa nagu soo qaxo meesha bilis ka raadsanaya oo ma garanaysaa doonaya gebi ahaanba inay ma garanaysaa dadkiiba marka waa lala wareegayaaba. Marka sidaa daraaddeed bay usoo raafayaan, inkastoo bayaanka ay soo taarayaan ama warqadda ay soo tuureen ay leeyihiin markaasi waa dadka ajaanibta ah ka baxan ay leeyihiin, haddana ajaanib kama ahe ee waxa weeye waxay u socdaan dadka Itoobiyaanka u socdaan, ma garan.
Faragod, waa mahadsan tahay. Jabuuti waxay heshiis la seexatay ninka lagu magacaabo Cabdifatax Al Sisi, waxayna ka wada hadleen in Red Sea da aysan imaan karin dal aan markaasi bad lahayn, taasoo ay ku heshiiyeen ayaga iyo markaasi Masar. Jabuuti iyo Masar ayaa ku heshiiyey, waxayna arrintaas dhabarjab ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama dee loo sheegay Jabuuti inaysan dan ugu jirin inay lasii macaamisho dowladda Etoobiya ama Itoobiyana bad hesho, inaysan wax dan ugu jirin, maadaama ayago canshuur badan ay ka helaan ciidamada dadka shacabka ee faraha badan wax kala soo dego. Marka isbedelkaasna wuu yimid oo hadda saaxiibtinimo ayaa la samaystay Masar iyo Eritrea iyo dowlado kaloo markaasi jiro. Marka Jabuuti mar walba hadda waxay ku kacsan tahay dhanka iyo dowladda Etoobiya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Fargodo, dhanka waxaan aadaynaa Soomaaliya. Maxaabiistii ugu tirada badneed ayaa laga dejiyey, dhowr iyo labaatankii maxbuus ee Muqdisho la geeyey magaalada Hargeysa laga dejiyey. Dadku intooda badanna waxay leeyihiin ba maxaabiistan ayadoona waxba ay Somaliland aysan soo deynin ayaa loo sii daayey. Muxuu yahay qorshaha, muxuu noqon karaa? Ayaguna waa hanjabayaan, waxay leeyihin maxaabiistan qayb Oromaaba ku jirtay leeyihiin, oo Oromo maxaabiista ina Oromo ka barbar dagaalamaysa waagii hadda kahor waa sheegnay Gooja Cadde. Haddana waxay leeyihin ma ahan Oromo jiidka laga qabqabto waay. Marka Oromo jiidka la qabtay Somaliland sidee loo geenayaa? Bal Fargodo, ada iswaafaji.
Wallahi waxaadi kolley waxbay dacayad bay ku furahayaan reer Khaatumo oo waxay leeyihiin tirada iska badsanayaan. Tiraduna dee dadku waa dad la wada garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel ina hebel weeye, wax ma garanaysaa la garan waayaya maahaba. 300 iyo maazaada laga qabtay markii Gooja Cadde weerarka ay ku qaadeen, maxaan ku dhahay, ciidamadii ama dadkii reer SSC sanadii hore, ma garat. Marka arrinta meesha taala waxa weeyaan dad wax magaratay aad u hadlahaya, dadka intay soo dhaweyn lahaayeen maadaama jeel iyo xabsiye kasoo baxeen ay soo dhaweyn lahaayeen oo haddii bay taakulayn lahaayeen bay waxay kuleeyihiin waa Oromo iyo waa hebel iyo waa hebel bay leeyihiin. Marka arrintaas waxaad moodaa in ciidamada laftigooda hadda furimaha hore jooga ee dagaalamaya ee Somalilantii wixii la odhan jiray u dagaalamaya in laftigoodu ay ma garanaysaa ay ogaanayaan in meesha maamul daacad oo inuusan meesha ka jirin, ama kii dhaawacma ama kii la qabto inuusan ma garanaysaa berri kamaana lagu tilmaami karaba Orom inuu yahay. Marka waxyaaba fara badan baa yaa jira, laakiin dadkii dadkoodi way gaadheen, ehladoodiina way gaadheen, si nabadgelya ku gaadheen. Waxa weeye si weynna waa loo soo dhaweeyey, laakiin dhibka jira waxa weeyaan aad iyo aad bay ma garanaysaa iyo dacaayad iyo ma garanaysaa waxyaabo u furhayaan dadka shacabka ee dadka waxaan ujeedaa inta badan Etoobiya u janjeera ee maamulkii Muuse Bixi la shaqaynayay, sida yarka Zakariya laleeyahay oo kale oo ah ninaan dhannaynba.
Sakariya Nuur Saajin.
Maba dhannaba nin dhan.
Dowladda Soomaaliya ka tirsanaa jiray Soomaaliya waagii Farmaajo oo la shaqaysan jiray, mar Buuhoodle uu ka shaqaynayay, marna wuxuu ka shaqaynayay meelo kala loo diray, xataa Muqdisho tagay. Marka Sakariya Nuur Saajin marba sidoo horeba u dhaqmaa, soo ma?
Wallahi maqalay horta inuu waagi hore soo dhaqmay, laakiin hadda waa uu nin Etoobiya iska dhigahayo. Etoobiya waxaan u sheegaynaa udhubadhaadan buu ku
Afar qof oo Itoobiyana ku jirta oo dhahay dadkoodana way qaadan doonaan. Dadkan magaalada Laascaanood lagu xiray ee tirada badanna Itoobiyaan baa ka buuxo. Ninkii cijiyaha ee markaasi si xun u kabanay laba jeer jebiyeenna cijiyaha laga jaray, si fiican baa loo kabay. Dad reer Somalilandna Muqdisho jooga halka arrintaas ka shaqeeyey, waxyaaba saas oo daldalaya. Marka dadka reer Somaliland Muqdisho haddayba joogaan, maxaa micno ay leedahay maanta in maxaabiista u tagaan ay cijiyaha ka jaraan ay kabaan? So arrin dadkoodii ay caawiyaan un maaha.
Dabcan ninkan wuxuu hurinayaa colaadii uu hadda ka hor ka hurinayay, maxaan ku dhahay, waa kii lahaa abaagadhaha Somaliland baan ahay, waa kii lahaa Oromka ahaa laftigiisa. Hadduu qof Orom yahay isagaa Oroma oo aan magaranaysaa dhalashadiisii wixiisu aan saxnayn. Marka ninkani waxa weeyaan nin fayow maaha, aad iyo aad buu u hadlay, aad iyo aad buu wax u dhaleeciyey, aad iyo aad buu magaranaysaa propaganda u sameeyey. Marka in weysay doonto ha noqoto, isha baan ku hayn doonaa xaaladdu meesha ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya inay ka dagaalamayso oo Oromadu meel walba ay ka dagaalamayaan horaa loo sheegay, dad fara badan oo la qabqabtay ayaa jiro SSC Khaatumo, laakiin hadda ka hor Dhowr jeer ay sheegeen in Oromo iyo Itoobiyaanka barbar dagaalamayaan, laakiin ma soo bandhigin maxaabiistan. Way qabteen, way xireen, meelay geeyeen. Nimankuna waa niman Soomaali yaqaano, maanta ee lama kala garan karo. Marka in Oromada iyo ciidanka Somaliland isku dhex milmeen, meeshaas waxbaa ku jiro. Afar nin oo Oromaha ku jirto oo maxaabiista magacyadoodana oo sheegay, oo weliba magacyadooda caadi u sheegay. Marka waxay ila tahay in arrintan SSC Khaatumo wixii ay ka shakisneed ee dhehaysa ciidanka Somaliland Oromaa ka barbar dagaalamayso inay meeshaas ay ku jirto ayna muuqato, halka ay isagu uu leeyahay dadkii magaalada Laascaanood ku sugnaa ee Oromada masaakiinta inta aruursadeen xabsida ku xidhan. Oromo weli Laascaanood way dhooban tahay haddii la xirxirayo oo maanta laleeyahay Somaliland atiina xabsida soo gala, Oromo iyo Somaliland waxba iskama gelin. Marka Sakariya Nuur Saajin waxaan leenahay way kaa wareertay. Reer SSC na Oromo haddii maanta ay xirxirayaan Laascaanood iyo meel walba ay joogaan iyo Buuhoodle meel aysan joogin ma lahan, meeshay ka xamaashaan cid ku xadgudubta ma lahan. Dhankiina Somaliland way buuxaan oo askarta xataa qortaan sida la sheegayo, oo ciidamo badan oo Oromo idinku jiro oo halkaas xuduudka kasoo tilaaba. Marka haddiiba Jabuuti oo dal yar oo 1 milyan ah maanta 2 milyan ay ku go'day, maxaa u malayn kartaa Somaliland? Ayagana 1 milyan waaye, 1 milyan oo kale ku go'aysa ama 2 milyan oo kale. Marka taas waxay muujinaysaa Oromada meel walba inay iska buuxdo, iska dhex gashay, gaajada ee soo yaacisay, haddana ay markaasi xataa ciidamada Somaliland iska qoranayaan. Taasna waxaa ka fiicneed ciidan Somaliland oo pure ah oo nadiif ah inaad qorataan oo ciidankiina aad ku tashataan. Nimanka la kala garan la'yahay oo wada qaarkood madmadow ee maxaa la yidhahda wada madaxyada xiiran, qaar Oromo yihiin, qaarna Habar Jecel yihiin, waa la kala garan waaya, horaa loogu wareersanaa. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijka dacaayadda iyo propaganda ah la iska daayo. Reer SSC waa reer SSC, reer Somaliland waa Somaliland. Ciddii Oromo soo wadatana Oromo waxba ma dagaalanto, ayada Oromo oo masaakiin ah oon waxba iska celin oo dad aad u jilacsan ah. 50 milyan ayaa dalkooda Etoobiya haysan waayey oo u yaacaya wadamada kale ee markaasi gaajo la yaacaya. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya.